Waxa weeyaan waa mushkulad taalla had iyo jeer oo lagu aafeynaya dadkeenna. Waa la soo casriyeeyey, awal waxay hayn litiro waaweyn bay hayn. Waad arkaysaan maanta in la soo casriyeeyey oo la yaryareeyey. Waxaa kale oo ku jira qayb kale oo sida shaambooga ah iyadna la wadaa oo si aan shaambooga looga garan ama iskriinka noociisoo kale laga soo dhigay.
Waana aafo waddanka haysato oo ciidanku ay aad iyo aad iyo aad dhibaato ugu qabaan dabagalkiisa, soo qabashadiisa iyo ilaalinta ka ilaalinta bulshada maandooriyaha.
In khamriga lagu aafeynayo dadkeenna ee dhibaatada u geynaya ama carruuraheenna in gacanta lagu soo dhigo, hadday kontarool tahay iyo hadday meelo kale tahayba. In waxaanan aada ugu mahad celinayaa ciidankii sida gaarka usoo qabto, gaar ahaanna uu hogaaminaya taliyaha xuuraanku ayaan aada ugu mahad celinayaa. Waxaa dadkeenna lagu aafeynayo, maadaama haddana gobolladaan ugu dambayno oy meelo fog inooga imanayso, meelaha ay soo marayso iyo meelo kastiba, waxaan ku daba jirnaa inaan sidaan uga qaban lahayn, uga xakamayn lahayn dadkeenna, waanaan ku dadaali jirnaa. Dadkaana waxaan leeyahay, dadka ganacsatada ee waxaa ka ganacsanaya ama dadka keenaya, weligaa haddaad la meeraysato kolley ka la soo qabta unbaa tiri ciidanka booliska is arkaan.
Maanta oo bishu ay tahay 12, waxaa maxkamadda gobolka Saaxil iyo ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil ay xukun ka soo saareen khamri uu ka ganacsanayay ninka la yidhaahdo Xasan Maxamed Ibraahim. Khamrigaasi oo ka kooban 113 quraaradood sida aad arkaysaan, oo caagado yaryar oo gaagaaban loo soo bedelay, oo farsamadii hore markay socon weyday laga soo dhigay caagado yaryaroo kuwa saliidda loo arkayo. Waana aafo waddanka haysato oo ciidanku ay aad iyo aad iyo aad dhibaato ugu qabaan dabagalkiisa, soo qabashadiisa iyo ilaalinta ka ilaalinta bulshada maandooriyaha si aanay bulshadu u kharaabin. Waxaan mahad u celinaynaa dhammaan ciidanka booliiska ee ka howlgalay, kuwii soo qabtay, kuwii soo ogaaday iyo intii hawshiisa ka qayb qaadatay. Ninkaa Xasan maxkamaddu waxay ku xukuntay 7 sano oo xarig ciqaabeed ah. Waxay kaloo maxkamaddu iminka u taagan tahay in dhammaan khamrigan la burburiyo oo aan midhna laga reebin si aanu bulshada inooga wasakhaynin. Waxaan uga baxayaa taliyaha qaybta oo dhinacayga taagan.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Saraakiisha garsoorka maxkamadda dhammaantiin, baal saxaafadda, aad baad ii salaamaya. Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha 12aad 2024-ka, waxaan maanta halkan lagu xakumay eedaysanihii siday khamriga ah ee lasoo qabtay oo ciidanka boolisku ay gacanta ku soo dhigeen, ay soo qabteen isaga iyo khamrigiisiiba. Isagana sidaa uu garsooruhu sheegay lagu xakumay 7 sano, khamrigina imka la baabi'inayo. Waxa weeyaan waa mushkulad taalla had iyo jeer oo lagu aafeynaya dadkeenna. Waa la soo casriyeeyey, awal waxay hayn litiro waaweyn bay hayn. Waad arkaysaan maanta in la soo casriyeeyey oo la yaryareeyey. Waxaa kale oo ku jira qayb kale oo sida shaambooga ah iyadna la wadaa oo si aan shaambooga looga garan ama iskriinka noociisoo kale laga soo dhigay. Dhammaan ciidanka booliska gobolka Saaxil waxaan farayaa in khamrigaa lagu aafeynayo dadkeenna ee dhibaatada u geynaya ama carruuraheenna in gacanta lagu soo dhigo, hadday kontarool tahay iyo hadday meelo kale tahayba. In waxaanan aada ugu mahad celinayaa ciidankii sida gaarka usoo qabto, gaar ahaanna uu hogaaminaya taliyaha xuuraanku ayaan aada ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa ciidanka kalena inay ku daydaan oy sidaa ay wax u soo qabteen kuwa kalena u soo qabtaan, iyadoon had iyo habeen hanan ka daalayn soo qabashada iyada iyo xashiishadda. Waxaa dadkeenna lagu aafeynayo, maadaama haddana gobolladaan ugu dambayno oy meelo fog inooga imanayso, meelaha ay soo marayso iyo meelo kastiba, waxaan ku daba jirnaa inaan sidaan uga qaban lahayn, uga xakamayn lahayn dadkeenna, waanaan ku dadaali jirnaa. Dadkaana waxaan leeyahay, dadka ganacsatada ee waxaa ka ganacsanaya ama dadka keenaya, weligaa haddaad la meeraysato kolley ka la soo qabta unbaa tiri ciidanka booliska is arkaan. Intaay dhibi ku gaadhi lahayd adna dadka waxaad ku aafaynaysa iska daa baan ku leenahay, laakiin weligaa haddaad la meerayso kala soo qabta unbaa tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maxkamadda sida sharafta le u xukuntay iyo ciidanka soo qabtayba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.